Dhalooyinkan, yacni shaashadahan, waxay inoo sahlaan inay inoo soo gudbiyaan sawiro kalar leh oo dhaqdhaqaaqaya, yacni muuqaalo ka turjumaya warar, barnaamijyo iyo filimaan. Waxa ayna ku shaqeeyaan koronto. Inay koronto ku shaqeeyaan ayaa sahasha in ciladooda ay soo noqnoqdaan, waxaana inta badan sameeyo farsamayaqaano isku howlay hagaajinta dhalooyinkan. Sheekadan waxaan ugu warmi doonaa taariikhda farsamayaqaan dhalooyinka sameynaya in ka badan 32 sano, marna ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho, balse maanta ku sameeya dhalooyinka Jowhar. Waa kuma shakhsigaasi? Bal asiga ha iska waramo.
Magacaygu saddexan Sukuri Maxamed Nuur. Waxaan ahaa nin farsamayaqaan eh. Shaqada aan ahayn waa latrajiste, latra out. Shaqadan waxaan bilaabay 1988, xilliga dowladda Maxamed Siyaad. Waxaa i baray nin la yidhahdo Cabdi Faarax. Hadda ma joogo, macalinkeyga wuxuu jiraa Sweden. Macalinkeyga, macalin ku-xigeenkeygaa joogo, Caliyaraa la yidhahdaa. Waan isla soconaa, waan isla shaqaynaa. Waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo waxbartay dugsiga farsamada ee Muqdisho, idaacadda Muqdisho. Farsamo yaqaan waa kasoo noqday qaybta oo stuudiyaha oo codsifeynta. Macalinkaygana waa joogay 86-dii ilaa iyo 88-dii aan baashan gacanta ku dhiganay. Dad badan hadda wax aan barayaa jirto, saddex wiilaa jirto oon wax baray oo ku shaqaystaan oon macallin u ahay, oo midna Muqdisho jiro, midna Sacuudiga jiro. Soo dhowo.
Waayahay, waxaad ii sheegtay dhalooyinka in aad samayso. Dhaladan cilladda ay leedahay sidee marka aad ku fahantiin? Meesha laga hayana qaabkee baa ku tilmaantay?
Ciladaha horta waa shaqada sida waxay tahay software iyo hardware ay kala tahay shaqada. Shaqadaaniti aniga waxaa lagu baray hardware iyo software, gacantana waa lagu baray, maskaxiina waa lagu baray. Shaqadan marka hadda laga keeno cilada ayada waxaan ku fahmaa, waxaan haystaa instrumenti waxaa lagu cabiraa ciladaha. Waxay kuu sheegaysaa meeshay ka jiraan. Waa inaad baratid, waa instrumenti laatan. Waxaa lagu cabiraa diyoodayaasha, IC-ga, memoryaha, waxaa lagu cabiraa horsontaalayaasha. Waxay kuu sheegay wixii cilada. Waa inaad marka hore aad taqaana cabiraadda ciladana. Waxaa ii sahlaayo shaqadeeda waxay tahay hardware iyo software. Hardware waxaa waaye shaqada gacanta laga qabto waaye oo maskaxda adiga kugu jirto waaye. Softwarena shaqada waxaa waaye oo cabiraadda waaye. Saasaa igu sahlaato.
Baashan marka hadda waxaad ka beddeshaa AC oo kale ama waxyaabo kale ayaa ka beddeshaa. Meesha laga hayo sideeba marka aad ku ogaan kartiin, aad ku birtilmaameysiin kartiin?
Waxaan ku ogaanaa meesha laga haysto. Shaqadeeda iyada waxay tahay in iyo out, dabka ay qaadato ama input iyo output. Press ay leedahay iyada, soo ma? Presska markaa gelisid, in waa dabkan in aad gelinay, out aa baxay, dab out aa ka baxay gudaheeda, dhalada dhexdeeda galaya. Dabkaas outka ah haddii uu xaniban yahay, waxaa kuu sheegaya instrumentaas soo qaadanaysaa 110 ama 220 aa geynay. Dabka xidid meesha oo ka bixi lahaa, wixii ka xaniban, diyoodyaalaa jiro oo dabka qaabilsan inay bedelaan. Diyoodayaasha cabiraysaa, kondistora ku jiro, kondistora cabiray. Almuhiim waa ina cabiraadda aad maskaxaad u leedahay, wax kale ku kala soconaa maladoon cabiraadda active ku ahayn waa kaas.
Waayahay, dhalooyinkan marka maalin walba maanila keenaa mase bishii laba mar iyo saddex mar aanila keenaa?
Dhalooyinkan maalin walbaa la keenaa, maalin walba, saacada gudahooda, daqiiqada gudahooda waa lagu keenaa. Magaalada dhan loo isticmaalaa ayaga iyo kuwa shaashadaha oo darbiyada waa screenka kulli. Laakiin shaqa ahaan keliya waxaa shaqo fiican manual waa laatan. Shaqadan manual waa shaqadan. Tan hadda socota digital waa tan derbiga. Taas city macnaha isbeerkeeda cariir nagu ah tan, laakiin isbeerkeeda waa sahlan yahay. Waa inaga soo horreysay, waana naga dambeysay isbeerkeeda. Anaga waa naga horreysay, waa naga dambeysay. Macnaha waxaa waaye isbeerkeeda waa naga horreeyey, waa noo yiili. Marka anaga barana shaqadana waa noo tiili. Marka waxaa noo sahlaa isbeerkaa noo yaalba. Midaan kale screenka isbeerkeeda lama helo, si lagu helo waa adagtaa. Mid kale lagu dayactir mahayna.
Waayahay, midaan dhalooyinkan dadka darbiyada ay ku dhegsadaan iyo midaan guriga miiska la saarayo maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxay kala duwan yihiin, waxaa adkaysi badan midaan, adkaysi badan midaan manualka, adkaysi badan midaas kale. Screenka muraadeeda haddii xaanshir ay taabato ama dhagax yar ku dhaco waa jabiyey. Hadday jabtan isbeerkeeda mala helo.
Waana ka qaalisan tahay, taasaa qaalisan. Qurux ahaan taasaa qurux badan, balse laakiin isbeerkeeda iyo tabartaada dhowta haddii ka hadlaado wax kuu suubi ma arkaysid. Samayskeeda waa dhib badan yahay, lacagta aad ka soo bixisay kala barkeeda lagu suubinaa. Waa midda derbiga.
Adiga xaruntaada aad dhalooyinka ku samayso ma halkan mase waa meel kale aad jirto?
Aniga horta Muqdishoan ka soo qaxay, Jowhar waa soo qaxay. Waxaan joogaa Jowhar 8 sano ku dhawaadaan joogaa. Dukaan ima furno saatee, qof walbaba waa i wacda. Aniga telefoon aan leeyahay, telefoon aan laga soo hagaa iyo markaas qofkii markaas saaxiiba aan nahay dukaankiisa inay imaadaan iskaga shaqaystaa.
Qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira, waxaana uu Qaadir weyne baray mid kasta inaga naga mid ah sidii uu kula soo bixi lahaa arsaaqada Alla ugu talagalay inta uu dunida korkeeda saaran yahay. Waxaana farsamada sokori marna ka faa'iidaysta asiga oo ku maareynaya noloshiisa iyo tan qoyskiisa, marna waxaa ka faa'iidaysta kuwa oo u cilad bixiya dhalooyinka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.